الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة والأخوات، أيها الأحبة الكرام، khudbadeenna maanta waxaan ka hadalnay bilaha ashhurulxurumka loo yaqaano oo annagu hadda aan guda galnay. Shahru Dulqicda ayaa hadda noo bilaabato, bilowgeedii maalmaheedii hore ayaan ku jirnaa. Bishaa 11aad oo Dulqicda loo yaqaano, iyo bisha ku xigtoo Dulxijo loo yaqaano, iyo bisha ku xigtoo Muxaram loo yaqaano, iyo bisha u dhaxaysa Jamaad alawal wa Jamaad alaakhir iyo Rajab iyo Shacbaan baan rabaa oo Rajab loo yaqaano. Afartaa bilood waaye. Afartaa bilood Alla subxaana wa tacaala wuxuu siiyey, wuu weyneeyey, waxaa la siiyey xurmo gooni ah, waxaa la siiyey maqaam gooni ah. Sidaa darteeda qofka muslimkaana waxaa laga rabaa agtiisa inay ku yeelato xurmo iyo maqaam gooni ah, maadaama Alla subxaana wa tacaala uu weyneeyey oo maqaamkooda uu sare u qaaday. Marka mawduucaasi ku saabsanayd, marka hore Alle subxaana wa tacaala cabsidiisa ayaan isfarnay. Maxaa yeelay Alla cabsidiisa waxaa weeye waa zaadka iyo wasiilada adduunkan qofka hadduu qaato oo Alle subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo, adduunkana ku guulaysanayo, aakharana ku guulaysanayo. Alle subxaana wa tacaala sidaas ayuuna faray: watazawaduu fa ina khayra zaadi attaqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Alle waatuu Suuratulbaqara ku yidhi: war qaata sahayda taqwada qaata, maxaa yeelay zaad la qaato waxaa ugu fiican Alla cabsidiisa. Ma u jeedaa? Ee dadka caqliga u saaxiibkahow, Alla ka baqa. Ikhwati alkiraam, waxaa weeye afartaa biloodoon sheegnay binasi alqur'aan, Alla subxaana wa tacala qur'aanku wuxuu ku yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Bilaha Alle agtiisa la ictiraafsan yahay oo rasmiga ah waxaa waaye waa 12 bilood waaye. Waa bilaha qamariga ah, ashhuru alqamariya, oo annagu aan u naqaano taqwiimka hijriga ah. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam waxaa waaye hijradiisii min Maka ila almadiina ayay saxaabadii, Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu markuu la tashaday saxaabadii, waxay isku raaceen in taariikhda islaamka lagu qotomiyo bilaha hijriga ah, Muxaramna laga bilaabo, bacda alxaj Muxaramna laga bilaabo. Nabigu waad ogtihiin wuxuu soo haajiray Madiina Rabiic alawal, laakiin Carabtu way garanayaan bilaha, wayna ku dhaqmi jireen, ma garanaysaa? Marka waxay isku raaceen in laga bilaabo bacda alxaj oo Muxaram ah. Marka Alla wuxuu yidhi Alla agtiisa bilaha rasmiga ah waxaa weeye waa 12 bilood fii kitaab illaah yowma khalaqa asamaawaati walard. Markii la abuuray cirka iyo dhulka ayaa hadde qoraxda iyo bishana markaasaa la abuuray, soo maha? Qoraxda iyo bishana markaasaa la abuuray. Bilaha muctabarka ah Alla agtiisa waa 12-ka bilood waaye, oo qof buur saaran iyo mid beer jooga iyo mid baadiye jooga iyo mid magaalo jooga iyo mid bad saaran uu arkaya markay bishaan, ma garanaysaa? Markay bilata bisha wuu arkayaa. Qof ummi aan waxba aqoonin wuu arkayaa. Bilahan kale yaa ku dhaqma? Dadka magaalada joogaa ku dhaqma. Xataa waad ogtihiin hadda baadiyaha, dadkeenna annaga baadiyaha bilahay xisaabsadaan waa bilahan islaamka, waana bilaha cibaadaadka o dhan lagu jaangooye waay. Cibaadaadka o dhan bilaha lagu jaangooye waay. Ramadaanka bisha aan soonno waa Ramadaan, xajka waa Dulxija. Muujeedaa? Gabadhu markay xisaabsanayso ciddada waxay xisaabsanaysaa bilahan. Qofka kafaara marka laga rabo 2 bilood inuu soomo mutataali ah, bilahan, ma garanaysaa, oo Miilaadiga oo kuma soomayo, wuxuu ku soomaya bilaha islaamka. Ma ujeedaa? Qofkii sunno soomaya ayaamulbiid, ma ujeedaa? Waxaa waaye waa bilahan oo qamariga ah waaye. Cibaadaadkaadoo dhan waxay ku qotomaan oo lagu jaangooyey bilaha islaamka. Markaasuu Alla subxana wa taala haddana bilihii baa lasii kala fadilay. Waxaa la yidhi minhaa arbacatun xurum. 12-kaa bilood waxaa laga soo soocay oo laga soo reebay 4 bilood oo xurmo gooni ah la siiyey. Dalika addiinu alqayim, diinta toosan oo rasmiga ah taas waaye. 12 bilood oo qamari ah, 4 bilood oo loo yaqaano ashhurulxurum oo hadda aan bilownay oon guda galnay annaga. Marka maxaa la yidhi oo meesha aan uga jeedna khudbadeenna? Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Afartaa bilood oo lasoo soocay oo Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab ah, ha dulminina. Falaa tadlimuu fiihinna, dhexdooda ha dulminina, anfusakum, naftiinna, naftiinna ha dulminina. Way noo imaan doontaa falaa tadlimuu fiihinna anfusakum siday culammada ku fasireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiid saxiixa oo muttafaqa asagana fii xajati alwadaac wuxuu akiday xurmada bilahaas ay leeyihiin iyo weynayntooda cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Oo nabigu muxuu yidhi fii khudbati xajati alwadaac? Xajkii nabiga hal xaj unbuu xajiyaba, waana xajkii nabiga calayhi salatu wasalaam dadka uu kula dardaarmay oo xajatulwadaac loo bixiyey, uu nabigu ku sagootiyey dadka. Ina zamaana, nabigu wuxuu yidhi, zamankii qad istadaara ka hay'atihi. Nabigu wuxuu yidhi zamankii waa soo wareegay hay-adiisii nabiga alayhi salam, maadaama la soo saaray waa la saxayaa taariikhda. Nabigaa saxa, wuxuu yidhi zamankii baa soo wareegay, hay-adiisii saxda ahaa buu ku soo wareegay. Waxaa weeye yowma khalaqa asamaawaati walard. Assanatu see waa u soo wareegay zamankii. Wixii nabiga alayhi salatu slam waad ogtiina dee rasuul baa ka horreysay, ma garanaysaa? Nabi Nuux, Nebi Ibraahim, ambiyadii reer Bani Israa'iil oo dhan. Laakiin muddaa ka soo wareegtay, waa la baadiyoobay, diintii waa laga tegay, wixii waa isku dhex yaaceen. Laakiin nabigaa saxaya calayhi salatu wasalaam. Marka muxuu yidhi? Assanatu 12 shahran, sida aayaddoo kale, sanadku waa 12 bilood, minhaa arbacatun xurum. Afar ta la sheegaya qur-aanka lagu sheegaya nabigaa noo caddaynaya waa kuwe? Halaaatun mutawaaliyaat, saddex waa xiriiraan, waa isku xigaan, waa Dulqicda, Dulxij iyo Almuxaram, saddexdaa waa isku xigaan. Wa Rajab almudar alladii bayna Jamaaday wa Shacbaan, bishii Rajab oo reer Mudar ay weynayn jireen oo u dhaxaysa labada Jamaad iyo Shacbaan dhexdooda ku jirta. Afartaas waa minhaa arbacatun xurum. Uma markaa nabigu alayh sala slam wuxuu yidhi: war bishaan waa bishee? Ayu shahrin haada? Bishaan aan ku jirno miyaad taqaanaan? Qulnaa Allahu rasuulu aclam. Saxaabada waxaa weeye aadaabtooda ayagoo garanaya bay haddana nabiga alayh salatu salaam bay jawaabta u dayn jireen asaga, maxaa waxbaa isbedeli karaa. Nabigu markuu aamusay ilaa ay maleeyeen saxaabadii in nebigu uu ku magacaabi doono, ma garanaysaa, bishaan bil. Markaa nabiga haddi wuxuu taagan yahay xajatulwadaac, waa Dilxij, in magaca uu bedeli doonay u maleeyeen. Markuu nabiga aamusay, qaala: alaysa hada Dalxaj? Soo bishaan bishii Dilxija maaha? Qulnaa balaa yaa rasuula Allah, waa sax, waa sidaa. Uma markaasuu nabiga haddana wuxuu yidhi: war beledkan waa beledkee? Waxay dhaheen: qulnaa Allahu rasuulu aclam, Alle iyo rasuulkiisa ayaa og. Nabigu wuu aamusay ilaa aan u malaynay in magacaan ahayn uu ku magacaabi doono beledkan. Markaasuu yidhi: alaysa albaldata? War magaaladan soo magaaladii Maka maaha? Waxaan ku nidhi: nacam yaa rasuul Allah, balaa yaa rasuul Allah. Markaasuu yidhi: war maanta waa maalintee, miyaad taqaanaan? Qulnaa Allahu rasuulu aclam, rasuulkii Alla unbaa og. Nabigu wuu aamusay ilaa aan malaynay inuu maanta maalin, waana yowma naxar, maalintii 10aad waaye, ilaa maalin kale magaceedu magaca in la bedelo, magac kale uu ku sheegi doono. Qaala: alaysa yowmu naxr? War yowma naxri maaha maanta? Qulnaa balaa yaa rasuula Allah. Markaasuu nabigu ujeeddadu lahaa hadduu sheegay, waana xadiidkii meeshaan u daliishanayna waaye. Fa ina dimaa'akum, dad yahow dhiiggiinna, wa amwaalakum iyo xoolihiinna, wa acraadakum iyo sharaftiinna, xaraamun calaykum, xaaraan bay idinka tahay, ka xurmati yowmikum haada, sida maantoo kale Alle u weyneeyey oo xaaraamta loo weyneeyey Ayaa ay xaaraam idinkaga tahay fii baladikum haada fii shahrikum haada, beledkiina Maka ah in xaaraam lagu sameeyo way weyntahay, maanta oo kalena way weyntahay, bishaan oo kalena way weyntahay. Wasatalqawna rabbakum, rabbigiinna baad la kulmi doontaan. Fayas'alukum, wuxuu idin su'aali doonaa, can acmaalikum, acmaasha aad samayseen buu Alle idin weydiin doonaa. Falaa tarjicuu bacdii dullaala, dad baadiyoobay ha u noqonina markii aniga aan idinka taga kadib oo anigu aan dhinto weeye. Yadribu bacdukum riqaaba bacd, qaarkiin qaarka kale uu qoorta ka goynayo oo uu dilayo. Wuxuu nabiga ka digay, wuxuu ka digay sooma dhicin muslimiinta dhexdooda, xataa waqtigii saxaabadii dhacdayba in laisu qaato seefo, ma ujeedaa, oo ijtihaad saxaabada way ijtihaadayeen, laguma tuhmayo runtii adduunye iyo maaragtay madaxnimo iyo inay u tartamayeen, laakiin ummadihii ka dambeeyey waxaa waaye waa la tuhmayaa. Saxaabada wixii ka dambeeyey, saxaabadu cuduul weeye, Ilaahay baa taskiyeeyey, ma ujeedaa. Wixii dhexdooda ka dhacayna inaan annagu aan baarbaarno ama aan ka hadalna ma aha. Marka laakiin way dhacday lilasaf ashadiid. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: alaa ha gaarsiiyo kan jooga, kan maqan ha gaarsiiyo fariimahaas, sidaa maanta aan isu gaarsiinayn oo kale waa. Alaa hal ballaqt, alaa hal ballaqt, war idima aan soo gaarsiin, soo idinma aan sheegin. Xadiidka waa xadiid muttafaqa. Nacam, nabigu wuuna soo gaarsiiyey, wuuna noo sheegay, waa annaga maanta isu sheegaynaba. Walaalayaal, waxaa weeye bilahaas waa bilo Alle subxaana wa tacaala saa u weyneeyey, nabigeennana uu saa u weyneeyey. Marka waa in laiska ilaaliyaa dembiga, waa in laiska ilaaliyaa. Waxaa loogu magacaabay ashhurulxurubna waxaa weeye, culummadu waxay dhaheen intihaaku alxaraami fiiha ashaddu min hayriha, in lagu dhaco dembi waa ka weyn yahay, maujeedaa, waa ka weyn yahay waana ka daran yahay bilaha kale. Dembiga lagu dhacayo kan bilahan dhexdooda lagu dhacayaa ka daran. Been inaad sheegto bishaan oo kale, ama qish aad samayso, ama khiyaano aad samayso, ama qof aad la dagaalanto, ama qof aad xamato, dembigeedu waa ka weyn yahay bilaha kale. Insaa loo fahmaa loo baahan yahay. Waxaa haddaan uga hadlayna mawduucaasba waa sidaa darteeda, waa dembiga bishaan in la iska ilaaliyo waay, afartaa bilood in la iska ilaaliyo waay. Walianna irtikaab almacsiya fiiha muqallad, qofka inuu ku dhaco dembiga waa la adkeeyey. Walidaalika waxaa waaye qofkii qof dila bishaan oo kale, culammadana fuqahada ah, khaasatan madhabka Shaaficiga ah, diyadiisa waa muqallada, diyadii caadiga lagama qaadayo. Mujeedaa, Dulqicda qofkii dila, qof dila, ama bisha Dulxija dila, ama Muxaram dila, ama Rajab qof hadduu dilo, xataa hadday khata' tahay, diyadiisa waa muqallada. Haddii laga qaadi lahaa 4 malyan, waxaa laga qaadayaa 7 malyan oo kale. Ma ujeedaa? Maxaa yeele bilihii ashhurulxurumkii buu wax dilay. Walaalayaal, waxaa weeye falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, culimmadu way macneeyeen, waxay ku macneeyeen maqsuudku maaha falaa tadlim nafsaka faqad, naftaada ha dulmin adiga maaha macnaheeda saas keliya. Waxaa weeye qofku markuu wax dulminaya, badanka wuxuu dulminayaa dadka kale, ama xoolahoodu ku xadgudbaa, ama maalkoodu ama cirdigoodu ku xadgudbaa, ama naftoodu ku xadgudbaa, ma ujeedaa? Marka waxaa laga soo qaaday maqsuudka anfusakum waxaa waaye Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay kaannahum nafsun waaxida, dadka muslimiinta naftooda waa isku mid. Markaad qof dishid, naftaada adoo dilay la mid tahay, naftaada adoo dilay bay la mid tahay. Marka waxaa la doonayaa dadka muslimiinta ah tacaamulkooda iyo isunaxariishadooda iyo walaalnimadooda waa naf waaxida, waa hal naf keliya. Sidoo Alle subxaana wa tacaala uu yidhi oo kale: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Markii la yidhi war naftiinna ha dilina, Ilaahay waa kan idin naxariistee, naftiinna ha dilina la yidhi. Naftaadana ha dilin, nafta kalena walaalkaa ha dilin, ama qof bini aadana hataa hadduu raba gaalba ha noqdee, mujeeda, hadduusan xarbi ahayn ha dilin. Xataa xayawaanka naftooda lagu yidhi ha dilin, mujeedaa. Marka qatlu nafsiga wax saalan maaha, laakiin annaga bulshada aan ka dhalannay.
Waxaa waye galaas biyo la cabayo iyo nafta oo la dilayo agtooda waa isku mid, waa isku mid. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Walaalayaal, caaqibada runtii dulmigu waxaa weeye waa wakhiim, way xun tahay adduun iyo aakharaba. Dulmiguna waa soo degdega aakhare intaan la gaarin. Waxaa dhici karta qof kuu shaqaynaya, ma ujeedaa, ama qof maskiina oodan ka fiirsan, adiga dhibaato kugu dhacday, maala caafimaadkaada dhibaato ku dhacday oo kale, ama xoolahaadii ama ilmahaadii ama xoolahaadii, beertaadii, ma ujeedaa, ganacsigaadii dhibaatada ku dhacday, waxaa dhici karta inay ka timid qof aad dulmisay, oo weliba dulmi aadan adigu aadan u malaynayn inuu dulmi yahay. Ma ujeedaa, qof beri ah baad wax ku tuhumtay, qof baad hadal aan munaasib ahayn baad ku tiri, ma ujeedaa, waalidkaabaad waxaa ula dhaqantay si aan fiicnayn, dadkii qaraabadaada arxaamtaadii baad si aan fiicnayn aad ula dhaqantay, ma ujeedaa, jiiraankii baad ma garanaysaa ayaad si xun ula dhaqantay. Waxaa dhici karta in cuquubo ka ratimato oo qofkaas sida xun aad ula dhaqantay in Ilaahay intuu baryo uu yidhaa: "Ilaahu, qofkaas waa i xumeeyey, Ilaahu waxaa ku samee." Ma ujeedaa? Nasal Allah asalaama walcaafiya. Walidaalika Nabigu calayhi salaatu wassalaam markuu la dardaarmayey Mucaad ibnu Jabal oo Yaman u dirayay, tawsiyadiisii kuwii ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa: "Yaa Mucaad," sakadii markii la yidhi qaad xoolaha dadka maaragta maalka qaba ka qaad, dadka masaakiintooda asii, markaasuu Nabigu wuxuu yidhi: "Ittaqi dacwata almadluum." Mucaado, waxaan kaaga digayaa inaad ka cabsatid qofka la dulmiyey dacwadiisa, maxaa yeelay dacwadiisii Alla subxaanahu wa tacaala laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, faina dacwata almadluum laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Qofka madluumka ah dacwadiisa Alle iyo asaga wax xijaaba u dhexeeya ma laha. Macnaa markiiba waa la aqbalayaa, waa markiiba waa la aqbalayaa. Marka walaalayaal, waxaa waaye khulaasatu lqowl, bilahan hadda aan ku jirno aan aad isu ilaalinno, dulmiga aan iska ilaalinno. Dulmiguna waa caam, wax hadda annaga khudba lagu soo koobi karo ama lagu tirin karo maaha. Wax allaal wixii dulmi soo hoosgalay oo dhan, shirki laga bilaabo ilaa qof sida hadda aan sheegnay hadal xun aad ku tiri, hataa dadka masaakiinta ku baryaya hadalka xun looma ogolo. Mujida waa masaa'ila falaa tanhar, Qur-aanka waa tay ahayd. Haddaada wax u ahayn qofka, hadal fiican kula hadal. Marka dulmiga aan iska ilaalinno, Alle subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, fursaddanna aan ka faa'iidaysanno. Maxaa yeele culimmadu waxay dhaheen sidoo kale bilahan camalkii lala yimaado wuu ka ajir weyn yahay bilaha kale camalka lala yimaado. Camalka wanaagsan oo bishan aad la timaadid, ama soonka ama salaada ama sadaqada ama ghayrkeeda ama biri waalideynka, waa ka ajir badan yahay bilaha kale. Alaa wasaluu wasallimuu calaa nabiyi raxma xaythu amara rabbukum bidalika: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.